Kalsan TV waa codka shacabka.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني.
Munaasabadan ayaa ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardaydii ka qalin jabisay mu'asasada Rabbaani qaybtiisa daraasaadka diiniga ah. Dugsiyadan ku bahoobay dalladda Rabbaani ayaa ka kooban qeybo fara badan oo kale ah dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe iyo madaaris diini ah. Dalladda Rabbaani ayaa ahayd iskuuladii kaalimaha fiican ka galay imtixaanadii dhowaan ay dowladda Kenya qaadaysay, waxaana dugsiga hoose dhexe uga gudbay 222 arday, dhanka dugsiga sarena waxaa uga gudbay 91 arday. Madashan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya, xubno ka socday Mu'asasatul Ixsaan, macalimiin ka socotay Macadka Hidaaya oo ku yaala deegaanka Ramu ee gobolka Mandera County, waxaana hadallo wax ku oola ka jeediyey Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli iyo Sheekh Cabdulqaadir Boobe iyo mashaa'ikh kale.
Runtii Ilahi subxana wa tacaala unbaa abaalkooda siin kara. Iyagana Ilahi waxaan uga baryaa camalkooda khaalis inuu uga dhigo, midhaha ay beereenna kuwa ay ummaddu ku intifaacda uga dhigo. Dabcan camalkan keliya maaha waxay hayaan, qaybahan iskuulaadka carruur badan oo masaakiin iyo ducaad iyo agoon ay dhaleen oo sidan oo kale wax ugu baraton waxba laga qaadin baa jira intaan ka warqabno. Dabcan xiriir badan iyo xiriir dhowna waa leenahay. Waxaan dhihi lahaa dabcan waxaa camalkooda Ilaahay ku barakaynayo oo dhib iyo caqabado badan kaga ilaalinayo waa dhinaca khayrka iyo wanaagga dadka loo taraya laga shaqaynayo wey. Waa cumuumka xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Innamaa tunsaruuna wa tursaquuna biducafaa'ikum." Dadkiina taagta daran gacan qabashadooda, waxutarkooda, taakulayntooda baa Ilaahay guulla idinku siiyaa. Wixii aad qabanaysaan, wixii aad risiq iyo nacaf ka rabtaanna idinkaga deeqaa. Haddii risiq iyo nacaf iyo dheef laga helay, maamul iyo macallimiinbana qayban waxaa ka ah dadka taagta daran ama dadka kala duwan ee khayrka loo qadimayo, loo gudbinayo. Haddii acmaal iyo barnaamij la bilaabay oo aan xasuusto Rabbaani markii la aasaasayay qaybta dugsiga sare, runtii culays badan bay ka soo mareen, deymo badan baa laga soo maray, hadday dhulka lacagtiisii tahay, hadday dhismo tahay. Runtii goobjoog baan ka ah, marxalad xanuun badan bay soo mareen.
Magacyadayda isweydaar waa aniga, waa Cabdulqaadir Maxamed, aab baan ugu beegan aan marayna. Waxaan kaloo u mahad celinayaa insha Allahu tacaala macallimiinta juhdigan iyo midhahan bixisay ee soo saartay, indilaaqan min qowli nabiy sal Allahu alayh wasalam: "Man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu ma tukaafi'uuhu fadcuu lahu xataa ra'aytumuuhu an qad kaafa'tumuuhu." Insha Allahu tacaala ma sheeg sheegi karo oo hebel iyo hebel iyo hebel ma odhan karo. Waxaan u mahad celinayaa insha Allahu tacaala si gaar ah ardayda iyaguna juhdiga bixiyey, waqtigoodii ku bixiyey wixii ugu qiimaha badnaa oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala fariintii Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam uu soo dhiibay iyo cilmiga sharciga ahaa inay bartaan.
Jazaakum Allahu khayran. Midda kale waxa weeyaan mu'asasada kolley waa laga sheekeeyey, waxay tahay Rabbani Trust aasaaskeedii inay culimmadu aasaaseen oo ay qeyb ka ahaayeen. Runtii heer kasta oo ay soo marto hadda waxay bixinaysaa tu'tii ukulahaa kulla xiinin biidni rabbiha. Waa wakhtigii midhaheeda la guranayay. Sidaad aragteen iskuullada hadda Rabbaani dhinaca sekulaarka ama maadiga labada dhinacbo, primarygii waad aragteen si fiican bay u guulaysteen, secondarygii waad aragteen. Degmada aan degannahay Kamukunji, supervisorka shalay wuxuu lahaa markuu soo qaaday resultiga inaan ku jirno iskuullada ugu fiican degmadan Kamukunji oon ugu horeyno ayuu noo sheegay secondaryga caadiga ah.
Sidoo kale Sheekh Mawliid Cabdi Axmed oo ah agaasimaha guud ee dalladda Rabbaani ayaa ka hadlay ujeedka munaasabadan.
Ahmiyadda xafladdan waxay ahayd qalinjabin ay qalin jabinayeen ardadii ugu horreysay oo thanawi qaybta diiniga dhammaysa mu'asasada Rabbaani ayay ku saabsanayd. Mu'asasadu waxaan sheegnay inay tahay mu'asaso weyn oo ka kooban qaybo badan.
Qayb ka mid ah xafladeeda ayay ahayd, waxayna ahayd qaybta daraasaadka islaamiga ah. Qaybo badan bay leedahay oo iskuulaad primary ay haysaa, secondary bay haysaa. Si fiican bayna sanadkan 2017 imtixaanaadkii u baaseen. Xafladoodiina insha Allahu tacaala January baan u qaban doonaa. Ardada baastay oon abaal marin doonaa. Hadday ahaan lahayn ardada primary ka qalin jabisay, tiradooda waxay dhammeed 222 arday. Sidoo kale form four waxaa ka qalin jabiyay arday dhan 91 arday. Farxad runtii aad u weyn bay ahayd iyo ducadii oo Ilaahay noo aqbalay. Waddanka form fourkiisa guud ahaan aad baa loo daatay. 615,000 oo arday baa gashay, 480,000 baa dhacday oo D C ka hoos martay. Waxa baasay aad bay u yaraayeen, 30% ma baasin. Ardadaa baastay waxaa ka mid noqday ardadii Rabbaani. 91-dii 70 ayaa jaamacad aadaysa. 70 arday abaa qualify u noqday inay jaamacadda aadaan. Xafladoodiina waa qaban doonaa insha Allah, laakiin xafladdan xafladaas diiniga bay ku saabsanayd. Aad bay u mahadsan yihiin dadkii ka soo qayb galay dhammaan.
Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, Kalsan TV, Nairobi.